Aan aad iyo aad u hambalyaynaya nimankii ku soo biiray xisbiga ee wasiirro hore ahaa ee aanan dhicin sidii Abiib iyo Ismaaciil iyo maalintii ay soo galeen badbaado qaran bay sameeyeen. Waxaa la lahaa waa nimankii Habar Awal amaa Sacad Muuse maxagee mayna Biixay ka weexdeen? Waarina Biixi muxuu inii hayaa? Waa niga iskuulla, waa niga dhakhtarla, waata islaantii umulaysay meelay ku umushada. Markaa reer ahaan haddaad qof ugu xilanayso ee maxay ahayd oo dulmiga oggolaanayso, ee maxaa Siyaad Barre aad u erideen? Maa iska daysaan yaa? Marka raggaa baan aad u hambalyaynayaa oo gobonnimo sameeyey. Waddankuna wuu kala tegey, run baan inii sheegayaa. Saddex gobol baa ugu xun: gobolka Salal, gobolka Gabiiley iyo gobolka Barbara, oo intuba dhaqaale ka soo gasho. Waa la cunay, waa la iibsaday. Waa sidaa Abiibow sheegayey, ciiddii baa la gurtaa bariisle oo la iibgeeyaa oo lacag loo soo dira. Waa dawlad wax walba ilaa iyo lafihii iyo hilbihiina way cuntay. Qanjaafulihii waad maqasheen waa hore inaan idhi waa halkaa qanjaafulo, halkaa cidhibta agteeda ilaa halkaa bay gaadheen oy cuneen. Marka waxaan leeyahay, maanta waxaad ku aarsanaysiin waa fartiinna, waa doorasho xalaal iyo xor aan u baahanay. Reer ina bixin maayo. Reer rasuulku wuxuu yidhi qabyaaladdu waa wax uraysa, waa cafin guri, waa wax uraysa buuri. Waxaan inii sheegayaa ee annagu askarta waxaan ku naqaana uun askari madaxweyne noqda oo inqilaab wax ku qabsada, laakiin nin musharaxa oo askariya ma arag. Ninkaan wadnaa waa nin diblomaasiya oo siyaasadda aad u yaqaano wey. Markaa askari inuu inqilaab inigu qabsado waaba naxay kolkii aad tidhaahdeen bahashii harkaan dhignay waa la jarjaray. Waar ma inqilaabkii buu soo wataa oo Allay baduu ka bilaabay baan idhi. Markaa ee inqilaabku yaraan maayo haddaad kaa doorasho siisaan. Waxaan nii sheegayaa qabyaaladna ma socoto min hina ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa Badhan, ilaa iyo Lowyacaddo. Dadku waa Waddani. Idinku waa Waddani, ma tiidina? Fartiinna haw kuma aarsanaysiin. Iyaad siinaysiin madaxweynenimada doorashada?